Hotelkeena banaankiisa usoo baxnay, maxaan sugoonaa taksiga. Hotelkeena horta meel oo beero beero ku yaala oo liir fiican aa jirta maanta. Hadda galab ay noo tahay, banaankana maxaa ku sugoonaa taksiga. Maxaan rabnaa hadaa aadno mall oo xagga kasoo qadeyno ilaa caawna kusoo baashaalno. Dabaqana hotelka horta naga soo jeeda, ma oga ka horta nii tusay, laakiin meel fiican uu ku yaalaa. Saa ujeediino, hadda maxaa imaanay mallkii. Hadda banaanka joognaa oo maxaa rabnaa gudaha intaa aadno. Banaanka ilbaabka dambe hadda joognaa. Maanta horta bee ma fiicno, taraag dheera usoo galna mallkan oo safarka intaa umaleyneyna ma ahayn, oo cabaaraa soo soconay, laakiin hadda alxamdulilah waa imaanay. Maxaana rajeynaa inta u qalmo horta safarkaas. Hadda marka maxaa rabnaa makhaayad intaa raadsano oo gudihii oo galno, waa arkeynaa. Hal mar maxaa rabaa korka intaan iiga tuso saa u aragtiin inta piano oo yahay mallka. Waa kana makhaayad, kafee, wax ka maqanna ma laha. Hadda xaggaa aadaynaa? Makhaayadana hadda imaanay. Maxaa waa makhaayad Turki. Maxaana saaid aa loo buuxo horto. Maxaa isdhahnana meel la buuxo maxaa waa meel oo cunto khatar haaso aa aragno. Kenya horta lambar 1 waxa ku jeclaada maxaa waaye cabitaanka oo markaas lagu shiidayo oo baako ma jirto meeshaan. Waxaa dooranay oo rabtid isla markii hortadaada lagu shiidaa, kadibna lagu soo shubaa. Makhaayadda imaanay, saan ii sheegay, makhaayad Turkiya ahayd. Turkina maxaa lagu aqaanaa cunto khatar ah, laakiin ani ahaa makhaayadda mar kale ma kusoo noqon lahayn oo cuntadeeda saaid ma u shiilneen. Saasay tahana ma xumeen oo alxamdulilah waa ka dharagnay. Horta mallkana makhaayad waa ma dhehaysid oo labo biyaano maxay ahayd le makhaayooyin. Hadda dukaamankiyaa soo galnay, dukaanka ana imaaday, wixiisa qurux uu egyahay banaanka. Aa aragno, waa galeynaa, laakiin ana dhar ma rabin maanta, waa iska fiirinaa leh. Kan cabaayo miyaa ama anaa umaleeyo? Waa kana, muxuu khatar waa. Dukaankan maxaa kusoo bartay horta Sacuudiya oo yaryaroodo gadaa. Mallkana wuu ku yaalaa, misdhehaynin intoo wadamo badan ku yaalo. Saanaa ka wada yaryaroodka inta shan la safan hadda arag. Dukaankan wixiisa sina khatar uu ku yahay, sina wax oo ilmaha loogu talagalay way ugu egyihiin. Hadda bakeeriyahana raba hal intaa ka doorto. Maxaa waaye saddex armaajo bakeeriye leh safan ilaa korkaas, maxaa waaye bakeeriye iyo buraashooyin. Dhinacan kalena maxaa waaye buraashooyin kale. Khatar waa horta, ma xumo wixiisa. Saa dukaamanka ugu jirna habeenay nagu noqotay. Maxaa rabnaa hal mar banaanka taa aadno. Waa kaay meeshaasaa u soconaa. Kenya horta maxaa ku jeclaaday xilli kasta socotid meel kasta dad lee kaa horeeyo. Waa kaa hadda maxaa u soconaa baragan oo gadaal oo ku yaala, isla mallkii lee weli joognaa, gadaashiisa waa meeshaan. Waxaa go'aansanay baalkaas intaan korno, inkastoo meesha Afrika tahay, Ilaahay anagu amaana yeelo. Hadda u soconaa meesha laga kori lahaay. Birashaanaaba ii wareediyey, maxaa bahalka daawo la gaarin intaa lagu gabgabooyaa. Birar badan ay ku xireen horta meesha. Waa kana qof saf ku jirtana ma laha, laakiin cabitaankan ay soo siiyeen, ma oga baalka cabaarkaas doo soconayo, waa arkeynaa. Intaa laga koraa marko baalkoo socda lee dhexgelayaa isdhahaa. Saa ujeediin dadka yaaba yaryariis loogu jeedaa korkaan. Waxaa waaye dabaqi mallka dhanaabna laga kormariyay. Waa ka arka dabaqii, anigana korkaana saaranahay, laakiin magaalada si khatar u arkay, maasha Allah.
Dega rabaa baalkaana socodkii loo sii wada.
Haddaa soo degna horta cabitaanka dheedheel maleeseyna oo baalka cabaar oo socday, haddana laba marayna wareejiyeen. Tartiib uun u socdo, kor ahaan loo wax ordaa aga egyah ma ogiye, tartiib saa-id oo ahaay. Hadda baal kor kasoo aragnaa u soconaa. Baalkan koraa isdheheene dadaa lagu silcinooyaa. Maasha Allah, naagta way gacan furneed. Bas waaye, hadda maxaa iska aadaynaa hoteelkeena. Waa ku maxsantaa videoga ilaa intitaa soo gaartay. Habeen wanaagsan.